Waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 31 bishii sideedaad 2022. Warka jiro warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho 6 maalmood kadib, taasoo loo baahan yahay madaxweynaha oo socdaal ku tagay waddanka gudihiisa, muddadii ugu dheereedna ku maqnaa Puntland ay caasimadeeda tahay magaalada Garowe, oo looga baahan yahay madaxweynaha inuu tafaasiil iyo wixii meesha ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed uu la wadaago. Maxaa yeelay waddankan problema haysto, dhibaata haysato. Problemka haysto waddankan waxa waaye maamul goboleedyada oo shan ah iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulligood u muuqdo dad danahooda gaarka eh raacdaysto, laakiin aan danta ummadda Soomaaliyeed aan fara ku haynin. Taas waxaan u leenahay waxa waaye aragtida muuqaalka ayaan ka hadlaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay, maadaama waddankiisa gudihiisa uu ku maqnaa 6 maalmood, in loo baahan yahay wixii meeshaas ka dhacay iyo wixii laga wada hadlay. Horta waxaa dhibaato ah waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, dadka u tartama madaxweynenimada, dadka u tartamo baarlamaanka, dadka u tartamo meel kasta oo macnaa waddankan importanti ah oo qof qabto, haddii qofkaas uu ku salaysan yahay war see lacag ku suubisaa, see wax ku heshaa, waddankan meeshuu hadda joogo inuu hoos kasii aado maahane weligiis korma aadayo. Maxaa yeelay way iska caddahay. Arag shanta maamul goboleed markaad fiirisid, markii laga reebo Hirshabeelle oo tiisa ku mashquulsan, afarta kale waxaa lagu sheegaa inay Etoobiya sila ku leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo dooranayay waxaa la tartamay ilaa 39 qofood ayaa tartanka kasoo qayb gashay, kulligoodna lacag ay wada bixiyeen. Nin kastoo lacag bixiyo ma u bixinaynin inuu waddankan nidaamkiisa iyo wanaagiisa iyo waddankan macnaa inuu hore u maro, meesha uu maanta joogo oo ka kaco abadan muu bixinaynin, ee wuxuu u bixinayay waxa uu meeshaas geliyey wax ka badan inuu keeno. Taas waxaa tusaale ku ah waxa maanta ka socda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa maanta ka socda waxa waaye madaxweyne Deni, sida la sheegayo, annaga run uma hayno, laakiin waa sida la sheegayo in dhowr iyo 20 milyan ay ka gashay, tala wax laga siinin, dad badan oo sidoo kale ahaa tala wax laga siinin, sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale, macnaa waxaasoo dhan, Koonfur Galbeed inay iyadana dhowr iyo 78 xildhibaan ay leedahay, ay marka horeba inay wax ku haysata ay rabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meesha ka maqneen. Marka problemka maanta jiro waxa waaye, war ninkii madaxweyne meesha ka noqdo see u jaqjaqi karaan gobernatoriyaal oo waddanka ka mid ah? Hadda Puntland, dowladda Puntland lagu leeyahay dowlad waa gobernatore waaye ninka Dani, Koonfur Galbeed waa gobernatore, Hirshabelle waa gobernatore, maxaa lahay, Jubbaland waa sidoo kale, Qorqor waa sidoo kale. Marka ma aha hadday madax maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii waddanka hadday ku tartamayaan aniga awooddaas iska leh, anigaa wax ku siiyey, aniga wax kuu suubiyey, haddii lagu tartamayo, war ummaddiyaa u maqan. Annaga Xasan Sheikh hadda waxaan ka rabnaa, annaga mucaarad muxuu noqonayna Xasan Sheikh. Xasan Sheikh diyaara u nahay inaan fawriireyno, waxaa yeelay doorasho ayuu wuxuu ku helay 214 cod ayuu wuxuu ku helay, maalin cad ayuu helay. Xaqa wuxuu leeyahay asiga 4 sano oo soo socota inuu waddankaas xukumo, laakiin asiga haddii uu ogolaado in maamul goboleedyada iyo asiga ay isku qaymo noqdaan, annaga qaymo gaar ama sii karno. Maxaa yeelay Dani wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada, wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo, wuu tartamay. Ee Xasan Sheikh inuu markii koowa Xasan Sheikhow adaan kula socdaa inuu yiri, Xasan Sheikh ma soo dhisin, Xasan Sheikh gaar wax uma siinin, laakiin waa tartamay asigoo sidoo meesha ku yimid aa ognahay asiga iyo Axmed Madoobe inay heshiis ahaayeen, Ay heshiis u ahaayeen ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aha inay jecel yihiin Xasan Sheekh, laakiin waxaa uga xumaay ah ugu daraay ninka la leeyahay Farmaajo oo rabay inuu meesha ka saaro. Ha ahaato, marka waa la tartamay. Tartankii waxaa kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tartanka hadduu kusoo baxo, xaq looguma laha in la yiraahdo macnaa annaga wixii aan kuu dhiibno dhis, annagaa kusoo garab qabanay, waxaas noo suubi, in la yiraahdo ma aha. Laakiin qofka bini aadanka eh waxaa ku wanaagsan haddii uu heshiis dad la galo, heshiiskaas oo ahay haddii annaga aan kusoo saarno, waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha mase qof ulaaha laga dhigo mase anaha laga dhigo, heshiiska lagula galay. Xasan Sheekh waxay ahayd inuu heshiiskaas fuliyo. Maxaa jiro, heshiiska wax oo lagu wada hadlo waayo. Hadda anaga problemka maantana haysto haddaan nahay Soomaaliya, waxa meesha aan kusoo dhisayno waa qabiil ee ma aha xisbi. Xasan Sheikh in maanta lagu eedeeyo Damul Jadiid USB in lagu eedeeyo, waxaas meesha inay yimaadaan ma aha. Maxaa yeelay meesha waxaa lagu yimid qabiil. Dadka aaminsan in Xasan Sheikh uu soo dhisay ninka la leeyahay Dani, Dani asigoo qabiil ah wuxuu leeyahay 61 cod ayuu leeyahay. Dani Xasan Sheikh meequu sii karaa? Marka waxaan rabaa mid macnaa waxaan caqliyan in looga shaqeeyo. Waxaa la rabaa see wax naqon karaan in looga shaqeeyo, see wax naqon karaan in looga hadlo. 61 cod ayay leeyihiin beesha Daarood. Beesha Dir waxay leeyihiin 61, beesha Hawiye waxay leeyihiin 61, beesha Eelay waxay leeyihiin 61. Int kuwa kalene markii la isku daro 32 ama 31 ayay leeyihiin, waa bar. Allora yaan la dhihin dadka meelaha wareejinayo dhahayo Daniyaa soo dhisay, sidii dadka qaarkood ay markay hadlayaan ay ka dhigayaan Dani in uu gacanta ka soo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka dhigay. Taas waxaas wax jira ma aha. Dani markuu ugu bato 60-ka cod wuxuu ka heli karaa 20. 61-ga cod ou leeyahay 20 iyo wixii ka hooseeya uu ka heli karaa, kama heli karo. Yaan laga dhigin inuu asiga 61 cod ay Daarood leedahay ou siiyey Xasan Sheekh. Waxaa kaloo jiro nin kasta oo madaxweyne u tartamayay meesha inuu madaxweyne ka noqda la rabaa oo rabay. Nin kasta oo meesha u tartamayay wuxuu geliyey lacag tiro badan. Dani hadduu maanta leeyahay Xasan Sheekh madaxweynehan kaa dhigay 23 milyan, 25 milyana iga gashay hadduu leeyahay, cid kasoo tuugtay, cid ka baridi ma leheen. Asigaa rabay inuu madaxweyne ku noqdo, asaa dadka geliyey. Xasan Sheikh hadduu maanta khasaari lahaa lacagta oo meesha geliyey, asaa geliyey inuu madaxweyne ku noqdo. Hadda ka horna waad ogtihiin markuu Farmaajo kusoo baxayay, Xasan Sheikh habeenkii uu doorashada aadayay 240 cod ayaa meel uu ku xareystay dadka uu meel ku hayay. Markii dambena meesha la dhigo waa aragteen. Sheekh Shariif sidoo kale meesha la dhigo waa aragteen. Marka meeshaan niman badan ayay lacag ka baxday. Waxay lacag ka baxday Farmaajo, waxay lacag ka baxday Xasan Cali Kheyre, waxay ka baxday Dani, waxay ka baxday Sheekh Shariif, waxay ka baxday Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka baxday kuwa kaloo safka ku jireen. Allora nin alla ninka tartamo hadduu wax waayo, hadduu leeyahay madaxweynihii waa ku duminaa, haddii kale waa inaad lacagta ii soo celisaa, haddii kale ma shaqaynayaan. Xasan Sheikh waxaa lagaa rabaa haddaad tahay madaxweyne ummaddan Soomaaliyeed u dagaalamayo xaqooda iyo xuquuqdooda inuu ilaaliyo rabo, waxaa lagaa rabaa wixii Garoowe aad ku soo gashay, aad kala soo hadashay, waa inaad ka hadashaa, aad sheegtaa. Waxaad ogaataa waxaad Soomaali kala soo tashatay, aad kala soo hadashay, haddaad maanta diidid inaad sheegtid, berrinta ayagaa sheegaya, waa helayna anaga. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay heshiiska aad soo gashay wax uu yahay. Haddiiba noloshiiba ay naqatay ummadda Soomaaliyeed shan madaxweyne oo maamul goboleed iyo madaxweynihii dowladda federaalka inay ummadooda u heshiiyaan, say u dhacaan ay ugu heshiiyaan, say u dhibaateen ay u heshiiyaan, waxaas wax la qaadan kara maaha. Annaga madaxweynea tahay, waa kula jirnaa, waa ku ogolnahay. Xaqa waxaad u leedahay 4 sano oo soo socota inaad talisid. Waxaa lagu qaataa ummadaada.
Gadaashooda inaad martid, aad kasoo baxdid gadaashaan ood ku jirtid oo shanta maamul goboleed madaxweyneyaashooda kulligood Etoobiya aadeen, markii laga reebo Cali Guudlaawe Xuseen. Inta kale waxaa lagu tirinayaa inay dhinacaas aadeen. Bal nimankii dowla waddankan inay dowlad ka noqdaan rabaan, ummad Soomaaliyeed inay hogaamiyaan rabaan, maanta ku lifaaqan Etoobiyaan inaad la shirtid maaha. Waxaa lagu qaataa Xasan Sheikh, waa kuu sheegaa, 100 jeer aan kula hadalnay, hadal ma maqashid, waa sii dugdug leedahay, waa soo dugdug leedahay. Xasanow, waa kuu sheegaynaa, annagaa mas-uul naga tahay, ummadda Soomaaliyeeda mas-uul ka tahay. Maanta madaxweynaha waddanka loo yaqaano waa adiga. Kuwaas waa maamul goboleed, ayagaa dhibaatada isku hayaan, waad aragtay. Nin la arko waa ku darsaday. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kula dagaalaynay waxay ahayd oo Badbaado Qaran ay u dhalatay in wax lagu darsado nidaamka waddanka. Hadduu mar wiiqmo oo meel kale aado, Xasanow, sidaad hadda tahay ahaane, 4ta sano ee soo socotana sidaan ayaa lagaaga dhamaynaa. Aniga waxaan ku leenahay, ummadda Soomaaliyeed afkooda ku hadlayno, waxaan ku leenahay Garoowe waxaad ka soo qabatay waa inaad banaanka keentaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo. Waxaan sameynay erebixin cusub oo ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan u bandhigno, kaasoo ah CCBB. Markii la macnayna waxa waaye cayayaanka caraysan ee baraha bulshada. Waxa waaye cayayaanka caraysan ee baraha bulshada waa CCBB. Hadda waad aragteen, cayayaankii waa caraysan yahay, wuxuu ka sheegayaa wax aan jirin iyo waxaan la haynin. Ha joogo Canada, ha joogo America, ha joogo meel kasto, social mediahii waxaa qabsaday waxyaalahaas ayaa qabsadeen raggaas cusub oo hadda soo baxay oo caraysan oo ku caraysan Xasan Sheekh Maxamuud un inay wax ka sheegaan. Marka Xasan Sheekh, waxaan u leenahay, adiga waxaan kaa rabnaa, ummaddaanaad wakiil ka tahay, waxaad wakiil ka tahay maamul goboleedyada oo dhan. Ninkii aan ogoleen waxa ummaddan Soomaali u wanaagsan, dadkooda u wanaagsan aan ogoleen, waxaa lagaa rabaa in aadan la shaqaynin, aada ummadda tustid ee ummadda arkaan. Laakiin haddii aad u daba fadhiisatid xaqii ummadda Soomaaliyeed, ayagaa u daba fadhiisatid oo meesha ay naqato igu soo daldal, lacag anigaa u baahan, 20 iyo dhowr milyanaa iga dhunti, lacagteyga ii soo celi, ra-iisul wasaare iga dhig, haddii kala talada aniga wax iga sii, aan kula taliyo meesha adaa madaxweyne ka eh. Haddaad mar ogolaatid tale in laguu dhiibo, aad taladaas qaadatidna, waa maalintay kuu dhammaan lahayd. Aniga intaasaan ku dhihi lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.